Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qarka u saaran inuu iska casilo xilka uu hayo kadib fashilka dowladdiisa ka soo gaaray duulaanka ay ku qaaday deegaanada maamulka Jubbaland iyo ciidamadii lagu jebiyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ila wareedyo ku dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa xaqiijiyey in Xamse Cabdi Barre madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku wargeliyey inuu doonayo in xilka uu isaga tago. Tanina waxay ahayd ballan hore labada mas'uul ay u galeen. Isku dabaridka ciidamadii lagu daabulay Raaskambooni iyo qorsheynta weerarka Axmedoobe waxaa iska lahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, taasina iyaga ayaa soo jeediyey, waxaana markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh la sheegay inuu dalbaday joojinta arrimahaasi, laakiin ra'iisul wasaaruhu uu sheegay inuu xukunka iskaga tegi doono haddii uu kusoo fashilmo isku dayga weerar ee deegaanada maamulka Jubbaland, taas oo ugu dambeyn dhacday maalinimadii shalay. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyey xogaha tibaaxa ee isxisilaada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheikh uu dalka dibaddiisa ka soo diray iyo arrimo kale. Koorse intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadka oo dhammaystiran kusoo biir daawada bogganan RNN Somali TV, muuqaalkana sheergarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la soo warinayaa markan inuu qorsheynayo inuu isaga tago xilka uu ka hayo dowladda Soomaaliya kadib fashilka xukuumaddiisa ka soo gaaray duulaankii ay doonayeen inay ku qaadaan deegaanada maamulka Jubbaland. Abaabulka arrimahan waxaa iska lahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kaas oo markii horeba ku adkaystay. Waxaa la soo wariyey in Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer uu ku wargeliyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in tallaabadaasi laga baaqsado, islamarkaana ciidamada loo dirayo Jubbada Hoose la geeyo gobolka Gedo si halkaas lagu soo dhiso maamul Jubbaland oo bedelaya midka uu hogaamiyey Axmedoobe. Laakiin xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa dalbaday ciidamada la geynayay deegaanka Raaskambooni, iyadoo waqtigaas Xamse Cabdi Barre uu u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu xukunka isaga tegi doono haddii uu kusoo fashilmo iskudayga duulaan ee Axmedoobe lagu qaaday. Taasina ugu dambeyn waxay dhacday maalnimadii shalay markii ciidamadii Soomaaliya ku sugnaa Raaskambooni ay noqdeen kuwo kala firxaday iyo kuwo isku dhiibay kuwa Jubbaland ee deegaanka gacan ku-hayntiisa dib ula wareegay. Waxaa lasoo wariyey in xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku wargeliyey madaxtooyada qaranka, gaar ahaan ka madaxweynaha, inuu doonayo isxisilaadiisa, laakiin Xasan Sheikh ayaa dalbaday in kulamo ay yeelanayaan kolka uu dalka dib ugu soo laabto maanta, isagoo ka imaanaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo kulamo uu kula yeeshay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya xukunka inuu isaga huleelo maadaama uu kusoo fashilmay deegaanadii isagu uu ka soo jeeday inuu wax ka qabto oo xukuumaddiisa uu hoos keeno. Laakiin lama oga arrintan inuu aqbali doono Madaxweyne Xasan Sheikh oo isagu doonaya inay xukunka isla dhammaystaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si looga baaqsado khilaafaadkii soo jireenka ahaa ee xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Sidoo kaleeto qorshaha xiga lama ogaan karo ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu soo jeedin karo si xaaladda Jubbaland wax looga qabto, laakiin isha ayaa si weyn loogu hayaa tallaabooyinka xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulankii maanta ee golaha wasiirada waxaa ka muuqanaya jabka Villa Soomaaliya sida ay u qiranayso, iyadoo xukuumadduna ay ka niyad jabtay tallaabooyinka ay doonaysay inay deegaanada Jubbaland ku farageliso. Waxaa jirta hal istiraatiijiyad oo haatan la isku waafaqsan yahay inay qaadi karto dowladdu, waana in haatan awooddeeda ay u waceyso deegaanada gobolka Gedo, isla markaana Garbaharey lagu soo dhiso maamul barbar soconaya midka Axmedoobe oo ka qaybgelaya kulanka madasha golaha wadatashiga qaran. Inkastoo ciidamadii qaranka qaarkood ay ku go'doonsan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, haddana Xamse Cabdi Barre waxa uu qiraal leeyahay jabka soo gaara xukuumaddiisa oo ugu dambeyn ku qasbi karta inuu xafiiska iskaga huleelo haddii Madaxweyne Xasan Sheikh arrintaas uusan hor istaagin.